Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xiisad dagaal oo weli ka taagan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo xalay uu ka dhacay dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland. Wararka naga soo gaaraya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa sheegaya in weli halkaasi uu ka socdo dibadbaxyo xoogan oo ka dhana maamulka Somaliland. Ciidamada maamulkaasi ayaana rasaas noolnool u adeegsanaya dadka aragtidooda ku cabiraya wadooyinka waaweyn ee magaalada. Waxaana halkaasi ka jira xiisad dagaal oo markaasi qarka u saaran in ay noqoto ama markaasi isku bedesho dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ceerigaabo ayaa laga taagay calanka buluuga ee Soomaaliya kadib markii shacabku ay iskugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi, iyagoo markaasi la aragti iyo weliba la dareena dadka shacabka ee lagu xasuuqaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada ayaa laba u kala xidhan, ciidamada maamulka Somaliland ayaana inta badan gacanta ku haya, ayagoo halkaasi kasoo ridaya rasaas iyo weliba madaafiic ay ku garaacayaan dadka shacabka ee markaasi aragtidooda ku cabiraya wadooyinka waaweyn ee magaalada. Saraakiisha ciidamada ACC ayaa la filayaa inay halkaasi u diraan ciidamo dheeraada oo ka qayb qaata kacdoonka ka curta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo waayadii dambe laga abaabulayay kacdoon xoogan oo la mid a midka ka curtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa idiin soo gudbin doonaa khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashay iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland ilaa iyo haatan inta ay toogashada ku dileen. Dad fara badan ayaana haatan si rasmiya loo xaqiijiyey inay ku dhinteen dibadbaxyadii xooganaa ee tan iyo xalay ka socday magaalada iyo weliba iskahorimaadkii u dhexeeyey ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba dadka deegaanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaqada rasmiga ee ka jirta magaalada Ceerigaabo. Dhanka kale, dagaalo ayaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaaro tiro badan ayaana soo kala gaadhay dhinacyada ku dagaalamay duleedka magaalada, iyadoo ciidamada dadka deegaanku ay soo bandhigeen gawaari iyo weliba sidoo kale hub fara badan ay sheegeen inay ka furteen ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana dhinaca kaleeto ayaana isa soo taraya weerarada joogtada ee markaasi ciidamada maamulka Somaliland ay qaadayaan tan iyo intaan la gaadhin 18-ka bisha May, oo ah maalinta ay u asteeyeen inay gacanta ku dhigi doonaan gacan ku-haynta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, ama ugu yaraan ay dib u qabsan doonaan goobihii horaan laga qabsaday 4-tii bilood ee lasoo dhaafay oo dagaal xoogan uu ka socday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa idiin soo gudbin doonaa khasaaraha rasmiga iyo weliba sidoo kale jabka soo gaadhay ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka oo ayagu saaka dagaal xoogan uu ku dhex maray tuleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dhabeeyey hanjabaadiisii, iyadoo weliba ciidamada maamulka Somaliland ay dhoolotus ka bilaabeen duleedka magaalada Laascaanood, ayaana haatan markaasi wajahaysa mar kale dagaal xoogan oo u dhexeeya Somaliland iyo weliba sidoo kale maamulka Puntland, xilli mas-uuliyiinta ugu sarreeyo maamulka Somaliland ay iskaga dhacsan yihiin waxaa laga sameynayo ciidamada ku sugan saldhigga weyn ee Goojacade, halkaasi oo 3-dii bilood ee ugu dambeysayba ay ku sugnaayeen islamarkaana ay ka duqeynayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay barnaamijkeenu kusoo gaadho, si sheergara barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay, xiise dagaal ayaa weli ka taagan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo xalay uu ka dhacay iska horimaad u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka, oo ayagu gebi ahaanba ka gadoobay dhacdo foolxun oo ciidamada maamulka Somaliland waayadii dambeba ay ka wadeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wiil dhalinyaro ah oo markaasi ah dadka markaasi aada loogu yaqaano magaalada Ceerigaabo ayaa gebi ahaanba ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi ku toogteen. Dadka shacabka ayaana gebi ahaanba iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn, iyagoo ka gadoodsan dhacdada foosha xun ee ciidamada maamulka Somaliland iyo tacdiyada ay mar walba sida maalinlaha u geysanayaan dadka shacabka ee ku dhaqan guud ahaanba gobolada SC. Waxaana halkaasi ka dhacay iskahorimaad u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Shacabka ayaa wadooyinka waaweyn waxay sudheen calanka Soomaaliya, iyagoo halkaasina halkudhigyo la yaab leh kusoo bandhigay, islamarkaana ka dhana maamulka Somaliland. Ciidamada ayaa bilaabay toogasho iyo weliba sidoo kaleeto rasaas noolnool oo ay ku kala caydhinayaan dadka shacabka iskugu yimid wadooyinka waaweyn ee magaalada Laascanood. Hubka noocyadiisa kala duwan ayayna ciidamadu u adeegsanayaan dadka shacabka ee aragtidooda ku cabirayo wadooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Sanaag ayaa maayadii dambe waxaa ka socday abaabul la mida midka ka socda gobolka Sool, waxayna haatan dadku ay gebi ahaanba qaateen calanka buluuga, ayagoo la dagaalamaya ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba goobaha markaasi maamulku ay kaga sugan yihiin guud ahaanba gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyey magaalada ayaa haatan la sheegayaa in magaalada ay haatan tahay mid aada u cakiran xaaladeeda. Shacabka ayaana iskugu soo baxay wadooyinka, iyadoo weliba ciidamaduna ay bilaabeen inay rasaas ku kala eryaan dadka shacabka ee wato calanka buluuga, sidoo kaleetana aragtidooda kusoo bandhigayo wadooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo.
Waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi uu ka dhaco iska horimaad la mida midka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada ACC ayaa la filayaa inay halkaasi gaadhaan saacadaha soo socdo, iyadoo weliba ciidamo fara badan oo u wato Cabdimadoobe ay ku wajahan yihiin magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo laga cabsi qabo inuu ka dhaco dagaal la mida midka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa Somaliland ay halkaasi ku daabulayso, maadaama furinta labaad ay noqon karto magaalada Ceerigaabo. Waxaana waayadii dambe ka socday deegaanadaasi abaabul xoogan oy wadaan qaar ka mid a ismada dhaqanka, waxgaradka iyo weliba dadka deegaanka oo iyagu u dulqaadan waayey tacdiyada iyo weliba xasuuqa lagu wado dadka shacabka ee walaalaha yihiin ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, wararka ayaa intaasi ku daraya in iskahorimaadkan uu ka ballaadhan yahay kii uu ku bilowday magaalada Laascaanood, waxayna shacabku gebi ahaanba wadooyinka sudheen calanka buluuga, iyagoo gebi ahaanba ka saaray inta badan magaalada ciidamadii iyo weliba maamulkii Somaliland ee ku sugnaa magaalada Ceerigaabo. Waana midda keentay in ciidamadu ay rasaas ku furaan dadka shacabka, islamarkaana ay ciidamadu adeegsadaan awoodooda ay markaasi dib gacanta ugu dhigayaan magaalada Ceerigaabo, oo haatan ay gacanta ku hayaan wax aada uga yar marka magaalada loo qaybiyo saddex meelood. Dhinaca kaleeto, waxayana socdo dhaqdhaqaaqyo ee la xidhiidha sidii dadkaasi ay gurmad u helahayeen. Ciidamada deegaanka iyo weliba qaar ka mid a isimada dhaqanka ayaa haatan la sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka ee Sanaag. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordho qeybaha dambe wararkana ayaad ku maqli doontaan. Dhinaca kaleeto, dagaalo ayaa iyagana saacadihii lasoo dhaafay ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaaro tiro badan ayaana soo kala gaadhay ee dhinacyada markaasi ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waayadii dambe dagaalo xoogan oo markaasi ama weeraro aan kala joogsi lahayn ayay ciidamadu maamulka Somaliland ay kusoo qaadayeen ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan ee duleedka magaalada, iyadoo weliba ciidamada maamulka Somaliland laga dhaariyey in ay cag soo dhigaan magaalada Laascaanood. Inta badanna aagagii ay kasoo weertagayeen waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo markaasi u kulman ciidamada deegaanka iyo weliba sidoo kale ciidamada Hiilharti oo waayadii dambe aada ugu soo qulqulayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana gebi ahaanba u suurtageli weyday maamulka Somaliland in ay dib gacanta ugu dhigaan magaalada Laascaanood. Madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidamadiisa ku sugan saldhigga weyne Goojacadda amar ku siiyey in ay magaalada gacanta ku dhigaan inta aan la gaadhin 18-ka bishan Mey, oo ah maalinta markaasi ay u asteeyeen maalinta ay xornimada dib uga qaateen Soomaaliya, ama markaasi ay dib ula laabteen kalsoonidii iyo weliba sidoo kaleeto midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa Somaliland ay haatan isku diyaarinaysaa dagaalo xoogan oo ka dhaco magaalada Laascaanood, iyadoo weliba mid la mid ah midka ay Somaliland diyaarisay ay iyaguna diyaariyeen isimada dhaqanka iyo weliba ciidamada ACC. Waxaana la arkayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda oo ka socda gudaha iyo weliba duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadihii lasoo dhaafay dagaalo xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada waxaa lagu jebiyey ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo weliba ciidamada ACC na ay soo bandhigeen hub iyo weliba gaadiid tiro badan oo ay sheegeen inay ka furteen ciidamada maamulka Somaliland. Waana guuldaradii ee 54aad oo markaasi soo gaadha ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo weliba weerarkan uu ahaa maanta weerarkii 54aad oo markaasi ciidamada maamulka Somaliland ay kusoo qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhammaanba gawaaridii iyo hubkii ay kusoo weerartageen ayayna ciidamada ACC soo bandhigeen, iyadoo halkaasina ay markaasi ay tusaale u tahay in jabkii ugu xooganaa ciidamada maamulka Somaliland uu halkaasi ka soo gaadhay. Walow shalayto dagaal niskii hore ka dhacay magaalada Laascaanood ay ciidamada Somaliland soo bandhigeen gaadhi iyo weliba hub ay sheegeen inay markaasi ka furteen ciidamada ACC, waxaa mid la mid ah maanta ciidamada ACC ay soo bandhigeen hub iyo gaadiid fara badan oo sheegeen inay ka furteen ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada ACC oo waayadii dambe warbaahinta ka qarinaya guulaha iyo weliba sidoo kale hubka faraha badan ay ka furteen ciidamada maamulka Somaliland ayaa si lama filaan ah maanta usoo bandhigay guusha taariikhiga ay ka gaadheen dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ee dhinaca kale, daawadayaal, ee Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa maalmihii ugu dambeysayba hanjabaado kala duwan hawada u marinaya maamulka Somaliland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya oo munaafiqnimo ka bilowday dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynuhu ay isku aragti ka noqdeen dagaalka halkaasi ka socda, islamarkaana ay u daayeen in Muuse Biixi Cabdi uu xal u raadiyo xasuuqa iyo weliba tacadiyada uu ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hanjabaadiisii ugu dambeysay ee uu ka jeediyey magaalada Gaalkacyo waxa uu gebi ahaanba maanta si rasmiya ugu soo daahfuray magaalada Laascanood, iyadoo ciidamadii ugu badnaa oo ka socda maamulka Puntland ay maanta dhoolotus ka samaynayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gebi ahaanba sheegay inta aan la gaadhin 24-ka bishan Mey, oo ah maalinta ay doorashada Puntland dhacayso, in gebi ahaanba lasoo afjari doono dagaalka ka socda magaalada, waxaana ciidamadii ugu badnaa lagu soo daadgureeyey duleedka magaalada, kuwaasi oo ku gaashaaman hubka noocyadiisa kala duwan. Waana arrin kale oo markaasi dab ku sii shidaysa dagaalkii xooganaa ee ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli madaxda iyo maamulka Somaliland ay gebi ahaanba ku kala jaban yihiin dagaalka ka socdo magaalada iyo weliba sidoo kale ciidamada maamulkaasi ee ku sugan saldhigga weyne Gooja Cadde, oo madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenka maamulka Somaliland ay iskaga dhacsan yihiin sii joogitaanka ciidamadaasi, halka qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ayba ku doodayaan in ciidamadaasi inay sii joogaan ay tahay khatar kale oo kusoo wajahan maamulka Somaliland, maadaama ay dagaaladii hore ay la galeen dadka deegaanka ay jab xoogan kala kulmeen. Sidoo kalena haddii ay Puntland isfara saaraan ay adkaan doonto in ciidamadoodu ay kusii sugnaadaan saldhigyada iyo weliba goobaha ay kaga sugan yihiin guud ahaanba gobolada ACC. Daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo amaanaan lah.